Asalaamu calaykum asxaabta meel kastaad naga daawanaysaan. Maanta dukaankii ugu horreeyey baan soo galay. Dukaankan alaabta aad arkaysaan, dukaanku waa cusub yahay oo alaabtu waa cusub tahay oo waa nashqado cusub. Dukaanka barorta waa idiin sheegaya cidda iskale iyo meesha iyo anima waa ogtiin inaanan dukaan iska soo galin reera leeyihiin. Dukaan dad leeyihiin inaanan soo galin waad ogsoontihiin, dib baan idinku sheegi doonaa dukaanka. Barorta alaabta intuso way cusub tahay. Haddaba dukaankan waxaa iskale fanaanadeena, fanaanada qaranka, fanaanadii hooyadii Soomaaliyeed, Maryan Mursal Ciise Bootaan. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysan qof London aan ugu soo galay, qofkii ugu horreeyay aan arko ayay horta noqotay. Iyo dukaankii walaashay inan walaashay saaxiibtay walaashay bay soo kaxaysay. Dukaankan un baanu soo aragnay. Marka waxaan leeyahay horta markii hore waan ku faraxsanahay aanu aniyo Maryan Mursal Ciise Bootaan is aragno. Waa markii ugu horreysay aanu live aanu arko. Corona waa jira, aad iskuguma dhegdhegi karno.
Maasha Allah, waa idin wada salaamay meel adduunka meeshaad ee tusad ka joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddii dhibaatada iyo karoonka iyo nolol kaga qaado Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay waxa kana kala xiray Ilaahay ha naga qaado, isagaa naga qaadi kare. Maanta England Show oo igu imaatay dukaankayga aad baan ugu faraxsanahay. Waxa waaye long time a iskugu kaayo dambeysay, aad baan ugu faraxsanahay. Habar macaan, soo dhawow.
Thank you. May la iskuma dhawaan karee, waa isku maanta waan isku ooyi lahayn, waa isku dhegdhegi lahayn, laakiin maxay kugu taallaa?
Marka habar macaan, Soomaali weyn waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Ciid fiican iigu ciida. Ilaahay kii aan jirada uga baxno oo maxaa la yidhaha Ilaahay ha nooga dhigo. Habaryar macaan, dukaankana waa kana, kusoo dhawaada markaad timaadaan London.
Dukaanka horta siday taa u camirtay.
Aad iyo aad.
Alla yaa Ciise, si sharaf iyo karaamo leh.
Ma camirin markee waxa waaye waan jiraday isagoo marka waa isdhex yaallaa, mashaakil ma laha, laakiin waa
Maya, mashaakil male. Xanuunka see ka tahay? Caafimaadkaagaa noo muhiima.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoogaa yar ee lug baa inay xoogaa yar culustaad u malaysaa, gacantii waa taas. Aad baan u wanaagsanahay 100%. Ilaahay ha ii saa'idsho intaasna, Ilaahay ha iiga dhigo dembi dhaaf ha iiga dhigo. Ilaahay maaragta caafimaad ha i siiyo, kulligeenna hana wada siiyo.
Aamiin.
Aad baa u mahadsantihiin Soomaali weyn inaa i jeceshiina waa ogaada. Ee tusad meel alle meeshaan istaagay iyagaa ila xiriirayay oo ila socday meel alle meesha, xataa dayuuradii Hargeysa markii uu xanuunku igu dhacay reer Hargeysa iga dejiyey, dayuurad dadkii la socday iyagaa jaanjeerta iga dejiyey. Marka aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu farxayaa, aad iyo aad baan aan idin salaamayaa. Habar macaan, soo dhawaada.
Maasha Allah, Maryam waa tiira xanuunsatay, laakiin hadda aad bay u fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Dee waataa shaqaysanaysa oo soconaysa oo dukaankeeda iibsanaysa oo dadkii halkaa u fadhida. Dee qofkii London yimaadana waxaaban is tidhi dee haddaa dukaankii aadan lagu geyn oo aadan saa isku soo dhex taagin adduuma maad aragba. Alaabtuna waa wada cusub tahay, dharkan wuu cusub yahay. Waxaynu u sheegaynaa dee dadka reer London ee
Waa duruucdan iyo duruucdoo dhan waa cusub yihiin, cambuuradoo dhan waa cusub yihiin, everything waa cusub yihiin.
Wax kasta way cusub yihiin.
Waa cusub yihiin haddaan.
Ciiddii maanta Soomaaliya waa laga ciiday, Kenya waa laga ciiday, wadamada London lagama ciidin, laakiin maanta waad soomantahay soma ahado?
London berrito waaye. Waa beri may, aniga sokoraan qabaa, ma soomo.
Okay, laakiin reer London waa sooman yihiin.
Reer London waa sooman yihiin, haa.
Sacuudigana wuu sooman yahay, Maraykan waa sooman yahay. Keliya waxaa laga ciiday Soomaaliya iyo Kenya. Ugandana waa lagama ciidin, Africa qaar lagama ciidin.
Hadda xataa wadankii Xamar waa laisku haystaa baa layiri, qaarna waa ciidayeen, qaarna ma ciid. Wadaadadii baa waxay dhaheen beri ciid maaha. Marka qaarna waa ciidayeen berito maantayto, qaarna ma ciidayaan baa layiri.
Saasaa la iskugu haystaa. Waxa la yidhi xataa Soomaali socoto socoto ciiddii waa ku heshiin waayeen.
Ha, saasaa la yiri, haa.
Ciiddii xataa waynu ku heshiinanay. Insha Allah bidmillaahi kariim. Asxaabta meel kastaad naga daawanaysaan waad nala socon doontaan. Dukaankanna waa dukaankii Maryan Muuse, Maryan Mursal Ciise Bootaan, magac laga miskiin maaha. Marka insha Allah bidmillahi kariim, de ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Anigu de maadaama aan wadankan shaqo iyo shuqul toona aanan ku lahayn, maadaama aan wadankaygii bil ka soo maqnaa, wadankaygii baan iskala xidhay. Maxaa aniga iga galay wadankan oo miyaan anigu shaqo ku leeyahay?
Maya, waa siday taa.
Waxa la yidhi mabaa dhalan dhowrtaysanuga, maxaa wadankan shuqul iiga dhigay? Kenya waa laga ciiday, Kenyadaydii baan ku qabsaday.
Maya, sidaas weeye, sidaas weeye, waa sidaas.
Asxaabta waan salaamaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Dibna dukaankana dee waa kaase, dukaankii waa alaab cusub baa la keenay. Ciidda la socda, hala yimaado, waa alaab dee dookheedii aad garanaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Maryan Mursal dharkii ay keentay, duruucdii ay keentay, dookha waa iska dareemi kartaan. Gabadh culus baa dukaankan keentay.
Maasha Allah.
Marka insha Allah, maxaa la yidhaha, waa lagula soo xidhiidhayaa, waan kuu iman doonaa. Maanta waa isku dhegan, laakiin maxaa la yidhaha, farxaddan kuu qabo aan qacindhaa kugu siiyey.
Waa siday tahay.
Marka insha Allah aynu saa wada soconno.